Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah. Miyay nabad qabtiin? Ma soo sama kacdeen? Xaalkiina ka warrama. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ilaaha mahad iskale, annaga waa soo sama kacnay, alxamdulilaah. Waa nimcaysanahay. Adinka sidoo kale idin rajeynaa inay caafimaad qabtiin, bashbash iyo barwaaqo aa ku jirtiin, alxamdulilaah. Haddana waxaan idin wadaa qadaan karinaa maanta, qadaan karinayaa, qadaan idin wadaa. Saxaabay, soo dhawaada, waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin, dalka iyo dibadda, adduunka dacaladiisa meel kastoo ka joogtiin. Aad aad aan kugu mahad celinayaa subscribe-ka ii saarta, like-ta, share-ta, commentiga. Aad aad waa mahadsantihiin. Hadduu uuna ku ahayn subscribe, subscribe ii saar oo ay tahay markii kugu horreysay oona soo booqatay. Khayr Allah si naftiin, waalidkiina Allah caafiya. Aad aad waa mahadsantihiin. Maasha Allah. Hadda dabka biyaa ii saaran, biyihii aan ku karin lahay bariiska waaye. Bariiska waa ii qasan yahay. Marka waa kaasa digsigan hadda soo saarta ujeediin. Biyaha waxaan u karkarsaday, waxaan rabaa bariiska markaa aa qastid, wuxuu rabaa in biyo kulul korka looga shubo, biyo qabow ma lagu karin karo. Marka waa kaasa, waa shiilaa. Markaan shiilo, biyahaasaan korka uga shubayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada saxaabteyda, khayr Allah sii, aad aad mahadsantihiin. Dadaalkiina hor u wada, maasha Allah tabaarakallah, waa ila dadaasheen. Khayraan idin rajeynaa insha Allah biidnillaah. Ilaahay inuu janno firdows calaa nagu kulmiyo aan idin rajeynayaa. Subscribe, like, share, comment dhag ku sii. Doo subscribe ku ahayn, doo subscribe ku yahana, like iyo share dhag ku sii. Waana ku mahadsantihiin, khayr Allah sii, aad aad mahadsantihiin. Waa kaasaa. Hadda waxaan kusoo shubay basal, waxaan kusoo shubay maraq digaag, waxaan kusoo shubay xawaajiyaal kala nooc ah, waxaan kusoo darsaday kabsar caleentii, waxaan kusoo daray hilibkii. Waxaan ku dhahay wax dhan hal mar aan ku shubay. Hilibka hore u karsanay, hilib karsan waaye oo hore iigu yiilay oo maan dabka aan saaro kariyey. Marka hilibka ana waxaan jecel dabka in la saaro, la kariyo, la kariyo, la kariyo. Marka aan bariiska karinaayo, asoo diyaar oo jaa'is aan khudaarka uga darsado. Marka waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay wixii markaan isku dardaray caraftii oo dhan, dabool yaraan saaraa. Markuu biyaha oon xawaaji toonta aan ku daray uu gursado, markaasaa haddana waxaan ku darayaa maaragtay bariiski. Bariiska markaan ku daro, waa shiilaa, daboolkiisaan dhab ku siinaa, biyaha kuleelkan korka uga shubaa. Waxaan ku dhahay daqiiqada gudaheeda bariisku bislaana, maba kaa rabay bariis dab biyo lagu shubo, dabka la saaro, wax badan la shaqeeyo, maba kaa rabay. Bariiska marka aad ku karisid, aa biyo la dhigtid, haddana aad saliid ku shiishid, maba kaa rabiyaba inuu maaragta wax badan dab saaraado. Igu qaatane maanta codka maaragta iga xiran, codkaas si iga ah. Marka ma aqaan codka si kasta, xataa sanjabiil aan soo cunay, codka inuu ii furmaan rabay. Marka ma aqaan wallahi, samboora igu kacsana u maleynaa. Daraadaan gurigaan tirtiray, boorka iyo waxaas ka jafa, maalmahan booraa jiro. Marka codka dhanaaba iga xiran, sanka dhanna waxaan ku dhahay biyo ka socdaan. Samboor aniga waxaan qabaa markii qabowga soo dhaco kaleeto igu soo kaco, laakiin hadda qabow maba saa'ida maba jiriyo, qabow saa'ida malahan. Roob wuu noo da'a, laakiin qabow saa'ida malahan. Raalli ahaada. Marka waxaan u maleynaa amba waa hergeb amba waxaa waa boor. Ana hergebka waxaan qabaa, shakiyaan qabaa. Qof hergeb qabta haddaan arkaba, indhaha aan saaro, anina wuu igu dhacaa. Dabeecadaasaan leh. Qof hergeb furuq leh hadday tiri, amba arko inay hergeb qabto, aan uga shaki qabo, aan shaki leh ka qaado, ana kii u dhacaa la dhahaa. Marka shakigaasaan qabaa. Marka Ilaahay samboor ha iiga dhigo hergebka, ana aad uu iigu daran yahay hergeb. Dadka waxaan ah xataa aan biyaha cabi karin oo quunan qabaa, biyaha aan cabi karin. Marka waxaan ku dhahay waa kaasaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Wax kastoo maaragtay nagu yimaado, Ilaahay maaragtay dembi dhaaf Allah nooga dhigo, Ilaahayna noo dembi dhaafo. Marka waa kaasaa. Markaan qadada kariyey, daashka xayaadriisa daashka xaaqayso, ana meel meeshaana maaragtay casriye aan ku diyaarsanayo alaabtiisa. Iidana kaasoo daashka koray xaaqee. Maanta waxaan ku dhahay wiilasha oo noo shaqeynaya waxay dhaheen maaragtay banooni aadaynaa, wiilaa noo shaqeeya banooni aadaa u dhahay. Marka ayadaa waxay dhamaysanaysa. Meeshan waxaa waa biyo daldalowga iyo dhul xaaqowga, geedka maanta dhan daadinaayo, tabar maba loo haayo, laakiin gurigeena waxayna anagaa samaysano. Marka daashkaysaas waxaa qowsaa daashka meesha kasoo bilaabana. Daashkeena maasha daaradeena aad ay u weyntahay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaa gadaashaas dambe xataa way jirtaa.
Marka waxaan ku dhaha maasha Allah, intaana ladin maarata ladin xaaqaya daashka dhana xaaqa haddaan dhaha fiidiyowga dhan wada buuxsamaayo. Marka waa kaasaa saxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga dhag ku siiya, share gareeya, share gareeya. Wax yaraa noo dhiman, khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin, waa ila soo dadaasheen. Jasadiina jannaan lee janna jasadiina insha Allah biidnillah. La-aantiin aniga wax aan noqon lahay ma lahan. Guriga gadaashiisana wadaa ku taalo. Marka mootada biiq baaq maanta dhan waxaan ku dhaha kori bari u socotaa. Ebil habeenkan codka idin saari jiray, laakiin maanta codka waxaan idin saaray maalin cadey waaye. Xala meelaan aaday, marka saas darteedan aan kusoo daahay. Marka codkii haddaan idin saaraa maalin cadaa idin saaro codka waaga markuu baryay un subaxdii kaca waaye, oo adiga maanta 3 saac meelahaas inay tahay u malaynaa. Marka waa kaasaa, kulley 4 saac amba 5 saac meelahaas waa idin soo gelinaa fiidiyowga hadduu Ilaahay yiraaho oo Ilaahay raali ka noqdo. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda. Meeshan waxaan ku qastay bur, burka casri waaye, cidda dhan familka dhan waaye, casriyaan qasay. Waxaan rabaa bur kuskus iyo burka oo qarfaha oo cinnamonka inaan sameeyo labadaas. Marka waa kala jartay, laba qaybaan ka dhigay. Dadkii waxaa dhaheen laba qaybaan rabaa, dad waxayna qarfaan rabnaa, dadna qarfa ma rabaan. Laftirkiisa qarfaha rabo kuma jiro, dadka burka caadiga rabaa ku jira. Kuskuska rootiga oo waxaan rabaa maaragta kuskuska ah. Marka waa kala bixiyey, dadka rabay waa u sameynaa, waa ujeediin, waa kaasa. Waxaan ku dhaha burka waxaan ku daray leebito iyo sokor iyo cusbo bas, intaasaan ku daray. Ukunta dadaan cunaynaa ku jira haddana oon rabin ukunta, ukunta waaba ii tiilay. Marka waa kaasaa, buluug baana marinaa. Buluug baan markaa mariyo, qarfihii iyo sokor laysku soo daray aan korka marinayaa. Korka markaan ka mariyo waa duuba. Markaan duubo waa ujeedi, sokortaan kusoo daray, qarfihii waa isku calaanjinaa. Macaan maxaan ku dhahay, afka hadaa gelisaan ku dhahay macaan waa, laakiin aniga waa dhibka wataan u diidayo, ma ahan xumaan aan asaga nacayo, laakiin waxaa waaye waxaa i dhibaayo qarfaha i dhibaayo. Haddaan cuno gaas ay ku uudima igu taataagmayso, saas aan aniga ifkii aan isaga daayay. Mana qarfaha waa jecelahay oo lagu daro burka saan loo duuduubo, maasha Allah tabaaraka, aad u macaan badan yahay. Marka waa kaasa hadda jileecna waa in ku dhaho, ma ahan bur adag, ma ahan, jileec waa, maasha Allah tabaaraka Allah, isbuuny isbuuny ah doolasho u malaysaaba. Marka waa kaasa, iska casriyeysanayna, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, dadaan casriyeysan karnaa jiro iska xanuunsan, isbitaalo jiifo, guryaha jiifo, Ilaahay caafiyo. Inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta maaragta faraxsan farxadda Allah u siyaadiyo, inta murugaysan murugta Allah ka qaado, inta maaragta xoogahay dhiban oo adduunka joogtana Ilaahay maaragta faraj khayr qaba ha u furo. Intaan haysan khayrkeen oon haysanin Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Ilaahayna qofkasta faraj khayr qaba Allah u furo. Ilaahay murugta hanaga dulqaado iyo maaragtay adduunkan itixaan laga weyma, adduunka markaad joogto itixaankiisu waa iska badan yahay. Marka Ilaahan ka magangalna, Ilaahay shar iyo shaydaan naga haayo. Intaan awlaad haysan awlaad baari oo saalixiin Allah ha siiyo. Ilaahay maaragta baari kuwa jooga Allah nooga dhigo, Ilaahay baari ha nooga dhigo awlaadeyna. Shar iyo shaydaan Ilaahay ha naga haayo. Ilaahay maaragta waxna dhibo Ilaahay nagama tuso. Ilaahay meel kastoo joogno Allah nagu amaansado. Maalmaha inkastoo maaragtay Kenya dadka jooga ay maaragtay aad iyo aad u baqaayaan ay cabsanayaan, Ilaahay ammaanka asaa haayo, Ilaahay hana siiyo. Shar iyo shaydaan Allah naga celiyo, meel kastoo joogno Allah nagu ammaansado. Waa kaasaa rootiga markaan soo dhigdhigay, saasuu kusoo baxay, wuu qamiiray. Hadda marka waa la dubi rabaa, dabkaa loo wadaa, waa lasoo dubaa. Marka lasoo dubo soo kusoo baxaan isla arkaynaa. Waa kaasaa, wuu soo dubay, waa xoogaa waa qaboobo, dhulkaan dhigay. Markuu qabooban keenay, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cunuw maahan, wax kaloo hadda sugaayo malahan. Markaa saxaabtii soo dhawaada, kasoo qayb gala, adinkaana aad aad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Ilaahay maaragta ka sokow. Waa kaasaa hadda casriyi haddaaba la bilaabay. Waxaan ku dhahay dhagta hadda ka sureynaa. Ilaahay noo daaweeyo, intaan haysana Allaha siiyo, Ilaahayna ha noo saqiro meel kastoon joogno asxaabtey.